Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nabiga u yimid nin calayhi salaatu wasalaam. Ninkiibaa wuxuu nabiga ka dalbay inuu u dardaarmo. Wuxuu yidhi, rasuulka Allow, ii dardaaran. Nabiga wuxuu yidhi, ha caroonin. Mar labaad buu weydiiyo, rasuulka Allow, ii dardaaran. Ha caroonin. Mar saddexaad buu weydiiye, wuxuu yidhi, rasuulka Allow, ii dardaaran. Ha caroonin. Aw kamaa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, siduu nabiga markaa yiri, nabadgelye naxariis Ilaahay dushiisa Allaha yeele. Marka qiso yaroo dhacday wakhtigeenna, laba ninoo saaxiiba ahaa ayaa iyagoo wada socda arrin ka wada hadlahayay. Labada mid ka mid ah wuxuu jawaabtiisu ahayd caro kulul, aada iyo aada ugu jawaabahayay caro, ilaa ay markii say u soo socdeen ay ku soo hoobteen ee waddadii weyneed oo gawaarida maraysay. Gawaaridii markay istaagtay, ay ka istaageen shaaradii ama laambadii gawaarida kale hagaysay, ayaa maageen inay gooyaan. Ninkii carada jawaabtiisu ahayd wuxuu istaagay bartamaha waddada, isagoo indhihii madoobaaday. Kii kale waaba uu sii tallaabay. Markaasuu yiri, u yeeray, war hebelow, war gacantay qabo, wax ma arkahaye. Kiibaa wuxuu yiri, war hanagu ciyaarine, soo tallaab, soo soco. Markaasuu yiri, wallaahi wax uma jeedi buu yiri, yaa Ilaah baan ku dhaartaye, wax ma arko. Waa waday, gacantii buu ka qabtay, waddadii buu tallaabiyey. Oo makaarun baa buu yidhi, ninkaaga hadda indhahaagii maasha Allah ahaayeenoo haddee yaa jawaabtaaduna kululeede. Markaasuu yiri, waa iga run buu yiri. Isbitaalkii indhihii buu emergency u geeyey. Isla markii dhakhtarkii baa arkay, wuxuu yiri, ninkan saacad gudahooda waa in qalliin lagu sameeyaa. Aduu qalliinkii baa lagu sameeyey. Haddii lagu sameeyey, dhakhtarkii baa weydiiyey, ninka maxaa helay? Wuxuu yidhi, arrin dhacdo ayaynu ka wada hadlaynay buu yidhi. Marka jawaabtiisii waxay ahayd carabay ahayd. Marka dhakhtarkii baa wuxuu yidhi, halbowlihii dhiigga ee gaarsiinahayay xididihii indhaha ayaa siibmay. Marka saacad gudahooda, waayo xididka intuusan qalalin in la isku celiyo ayay ahayd buu yidhi. Walilaahi alxamd, Ilaahayna waa inoo saqiray buu yidhi. Marka carada badan dhibaato badan bay keentaa, shar iyo khatar badan bay keeni, sida ninkaa hadda yaa halbowlihii siibmay. Waayo xididaha jirka qaar halbowlo waaweyn baa jiro iyo kuwa yaryar. Marka waa sidii tubadii, tubooyinka midba midda yaa ka yar baa lasii geliyaa markii la rabo in la gaarsiiyo meeshii la doonahayay. Alxamdulilah, rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam dardaarankiisa, yacni uu u dardaarmayo qofka markaa su-aasha weydiiyo, qof waliba xaaladda uu ku sugan yahay ayuu jawaabta uu u siiyaa. Qofka hadduu maanta uu caro badan yahay, wuxuu leeyahay caroonin. Kan ku liita sadaqada, wuxuu leeyahay sadaqada bixi. Kan ku liita beri waalideyn, waalidka inuu Yaa u samafalo, wuxuu leeyahy war waalidkaaga u samafal. Yacni qof waliba ee su-aal rasuulka weydiiya, jawaabta la siinahayo waxa weeye dabeecadda iyo dhaqanka qofkaa uu markaa uu leeyahay jawaab ku salaysan ayaa loogu jawaabaa. Xadiidka marka waxaynu ka faa'iideysanaynaa carada badan yaa inay dhibaato ay keenayso, oo weli xitaa indhaha keliya ma ah, mararka qaarkood qofka yaa kala barkiisa oo qofka waatan haddii midig iyo bidixba yaa uu u qeybsamo laba dhinac, inuu dhinacba hawshii dabiiciga caadiga ahayd inay gabayso, gacantii iyo lugtii, yaa socodkii iyo gacantii waxqabadkii inay yaa shalal, Carabta ay yiraahdaan shalal nisfi. Marka qofka inuu dadka qaarkiina inay kooma galaanba, uu muddo dheer koomada ku jiro. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaa ka ratibmi karaa carada, ee waynanu ka taxadirnaa carada faraha badan oo aynu nabigeena sala allahu calayhi wasalam qowlkiisaas aynu maqalnaa. Nasal allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yarzuqnaa cilman naafican وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والفوز بالجنة والفوز بالجنة والنجاة من النار والنجاة من النار والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.